Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe adi wax ku dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin, sidoo kalena like. Maanta qisadeena waxaynu kusoo qaadanaynaa hooyo haysatay saddex caruur ah, ninkeedana uu geeriyooday, caruurtana ay ahaayeen agoon. Waxay ahayd hooyadaas hooyo aada iyo aada u wanaagsan, Ilaahayna ku xiran. Xilliga dambe ee saqda dhex habeenkiina salaatuleyl ayay usoo kici jirtay, Allah ayay caabudi jirtay, ayna tala saaran jirtay. Markii la gaaro subaxdii hore 12-kii ayay caruurta waxay usoo gadi jirtay qumus iyo rooti iyo quraacda u diyaarin jirtay. Markii 12-ka hore ay quraacdaana waxay u diri jirtay madarasada. Sidaas ayay noloshiisi ahayd. Bil ayaa gurigii waxaa laga helay 5 diinaar keliya, wax kale oo guriga yaalayna ma aysan jirin. Waxay tiraahda, bishaan gurigeena 5 diinaar unbaa aan ka helnay, laakiin irsaaqda Ilaahay. Ayaga oo ku fakeray 5-ta diinaar beri ayaan wax ku soo gadanaynaa, ayaa haweeney daris ah guriga usoo gashay. Waxa ay tiraahday, caruurtayda way baahan yihiin, waxaan cunana ma haysano, ee wax lacag ah nagu caawi. Haweeneydii gurigeedii ayay dib ugu noqotay, waxayna usoo bixisay 5-tii diinaar, waxayna ku wareejisay haweeneydii maskiinta dariska la ahayd. Ilmihii ayaa qiiliyey, hooyo, beri annaga maxaan cuni doonaa? Hooyadiina waxa ay tiraahday, ilmahaygiiyow, islaantan annaga ayay waxna soo weydiisatay, wayna naga baahi badneed, ayada aan siinay. Wiilkiina waxa uu yidhaahday, beri subax 12-kii ayaa quraacda noo soo geli jirtay, maxaan beri ku quraacanaynaa? Hooyadiina waxay tiraahday, Ilaahay ayaa joogo, Ilaah ayaana kaafinayo, asaga ayaana nagu filan. Wiilkii waxa uu yidhaahday, tuuladan yarta ah ayaan joognaa, intee aad beri wax ka soo helaysaa, yaana waxna siinayso? Hooyadiina waxa ay tiraahday, Ilaahay ayaan tala saaranay.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Hooyadii habeenkii way iska seexatay iyada oo faraxsan. Markii la gaaray xilliga dambe saqda dhexa ayay waxay usoo kacday salaatuleylkii, Ilaahay ayay barisay. Markii salaadii subax ay tukatay ayay Ilaahay mar kale barisay, oo waxay dhahday, Ilaahayow, subaxdii caruurta waxay ku quraacdaan oo dugsiga ku aadaan ma lahan, waana haddana 5-tii ayaa la marayaa, adiga ayaana wax kaafiyo. Markii la gaaray 12-kii subaxnimo, haweeney dariska la ahayd ayaa usoo garaacday. Waxa ay tiraahday, iga raalli ahaaw, waan ka xumahay, waan ku ilaaway gabadhaydii oo qurbaha ilmo ugu dhashay 5 sano kadib arooskeedii ayaa waxa ay tiraahday, islaamaha agoomaha haysta oo dhan ee tuulada kula degan u qeybi min 50 diinaar, adna waa iska kaa ilaabay, laakiin shalay xilli dambe ayaa Ilaahay isoo xasuusiyey, hadda ayaan ku imaaday oon lacagtiina ku keenay. Hooyadii kor ayay gacmaha u taagtay, Ilaahay ayayna barisay. Waxa ay tiraahday, Ilaahayow, adiga ayaa mahad iska leh. Shalay wiilkaygii waxaan ku dhahay Ilaahay ayaan irsaaqaya 5-ta diinaar oo ku quraacdeena siinayo, adigana 10 jibaar ayaa nooga dhigtay oo 50 ayaana siisay. Ilaahayow, irsaaqda ummaddan adiga ayaa dabaro, adiga ayaa irsaaqo, wax la baryo oo la magan galana adiga ayaa ugu sarreeyo.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.